Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 7da bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a: waa kuma shakhsiga Farmaajo iyo Khayre ay difaac uga dhigeen mooshin laga keeno baarlamaanka? Yaase fashiliyey qorshe Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayeen in xildhibaanada baarlamaanka ay ku kiciyaan Farmaajo? Maraykanka oo war rasmiya ka soo saaray haddii Iiraan ay ku lug lahayd weerarkii Shabaab ay ku qaadeen Manda Bay. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo digniin culus ka soo saaray qorshaha shidaal qodista Soomaaliya, isagoo tusaale lagu maadaystay u soo qaatay. Xaflad aroosa oo mar qura isku beddeshay murugo kadib markii diyaarad dagaal ay gantaalla ku garaacday. Iyo sharciga batroolka dalka oo ka gudbay caqabadii ugu dambaysay iyo Soomaaliya oo bilaabaysa shidaal sahmina. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24ka saac wararka halkan aan ku baahino. Haatanna warkiyo fidsan. Waa kuma shakhsiga Farmaajo iyo Khayre ay difaaca uga dhigeen mooshin baarlamaanka Soomaaliya ay keenaan xildhibaanada? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu tilmaamaa siyaasi maskax iyo xeelad badan markay timaado guuxa siyaasadeed ee la doonayo in lagu kiciyo baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo saameyn toban ku leh xildhibaanada baarlamaanka, maadaama xukuumaddiisa doorka ugu badan uu ka siiyey xildhibaanada oo wasiiro uu ka dhigaya, ayaa sidoo kale ah qorshe aan la dafiri karin oo dowladda Farmaajo ay kaga guulaysatay mooshinada dalka iyo dibadda laga soo abaabuli jiray ee madaxda dalka lagu qalqalgelin jiray. Dadka siyaasadda oo dorosa ayaa aaminsan in iyadoo dadaal badan oo siyaasadeed ay geliyeen Farmaajo iyo Khayre in mooshin aan laga keenin, haddana taas keliya kuma filnaan lahayn qorshahan ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhabarka u ritay ka hortagga mooshinada la doonayo in lagu qalqalgeliyo Farmaajo. Heshiis labada mas-uul dhex maray bishii Janaayo ee sanadkii dhammaaday 2019 ayaa gebi ahaanba ahaa in baarlamaanka aan la horkeenin mooshin ka dhana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sanad kadib, qorshahan marka dib loo qiimeeyo waa uu guulaystay. Guddoomiye Mursal ayaa taas beddelkeed kaalin weyn laga siiyey go'aanada siyaasadda ah ee dowladda Soomaaliya, isagoo mar ay isku dhaceen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha miciin biday mucaaradka, walow markii dambe si hoose loo qanciyay, heshiis wadajir ahna ay madaxda dalka wada siixdeen, kaasoo mucaaradka u diiday in fawdo ay ka kiciyaan baarlamaanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii xayiraadda safarka dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay waxay isku dayeen in baarlamaanka ay dhexgalaan oo ololo mooshin looga keenayo Farmaajo ay sameeyaan, laakiin kulamo badan oo Muqdisho xildhibaanada mucaaradka iyo siyaasiyiin ku kacsan dowladda ay ku yeesheen waxaa ka hortegay madaxtooyada Soomaaliya. Geesta kalena, Maraykanka ah ayaa war rasmiya ka soo saaray haddii Iiraan ay ku lug lahayd weerarkii Shabaab ee Manda Bay. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom loo soo gaabiyo ayaa war rasmiya ka soo saaray tuhunka laga qabo in Iiraan ay ku lug lahayd weerarka Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka ee Manda Bay ee dalka Kenya. Weerarkaas ayaa ku soo aaday 2 maalin kadib markii Maraykanku ay 3dii Janaayo dalka Ciraaq ku dileen generaalkii sare ee reer Iiraan Qaasim Suleymaani, oo Iiraan ay ku hanjabtay inay si daran uga argudan doonto Maraykanka. Hase yeeshee, Africom ayaa sheegay inay qiimeeyeen in weerarkii Manda Bay ee Al-Shabaab uusan wax xiriir ah la lahayn Iiraan. Inkastoo ku lug lahaanshaha Iiraan ee weerarkaas aan la tuhmayn, haddana Africom waxay la socotaa in dalal kale oo Iiraan ay ku jirto ay raadinayaan inay saameyn ku yeeshaan Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Africom. Africom ayaa shalay xaqiijisay in saddex qof oo Maraykana lagu dilay weerarkii Al-Shabaab ee Manda Bay ee gobolka Laamuu dalka Kenya. Saddexda qof ee la dilay ayaa ka koobnaa hal askari iyo laba qandaraasle oo la shaqaynaya wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa sidoo kale weerarka lagu dhaawacay laba askari oo kale oo Maraykan ah oo xaaladooda hadda ay wanaagsan tahay, sida lagu sheegay bayaanka Africom. Dhanka kalena, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hadal ka jeediyey fadhigii golaha aqalka sare ee lagu ansixiyey sharciga batroolka dalka ayaa soo jeediyey in ansixinta sharcigan lala sugo dowlad xoog leh oo damaanad qaadi karta. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in mar walba ay muhiim tahay in la soo saaro batroolka dalka, balse aysan suurtagal ahayn in hadda lagu degdego iyadoo uusan jirin sharci lagu heshiiyey oo lagu hago batroolka, islamarkaana aysan sharcigan raalli ka ahayn dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Puntland, Galmudug iyo Jubbaland.
Iyo maamulka gooni isutaaga ku dhawaaqay ee Somaliland oo maqan. Sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay in qayb ka mid ah badda ay hadda dacwad ku jirto, islamarkaana ay qabaan shaki badan oo ku aadan sida xukuumadda ay ugu xusul duubayso suuqgeynta shidaalka dalka.
Sahayo oo la beecgeyhayo oo bowdaca ah oo kalluunkeedana bowdacaya, canshuurteedana canshuur daca ay tahay, badda eraboorkeeduna dacya, dekedeeduna ay dac tahay, waa reer Hirshabeelle Muqdisho. Reer Hirshabeelluhu badda waa kala xigaa. Aniga waardiyaan ah, xaarisaan ah, xaaris carabiga, Soomaalina waardiyaan ah. Waardiyihi lay saaray waxaan arkaa dad inay u woodi rabaan oy gacantuu taagi rabaan, waxoodiina ay u xaniban yihiin, waxaana ay helaan bay dhihi rabaanee cabaad ayaanay leeyihiin. Waa in la hirgelsho, waa in la waxeeyo, waa in la boobayo. Guddoomiye, arrintan wasiirka wax badan oo ka farxiyo waa arka, laakiin ka farxi maa. Warqado loo sameeyo, adiga mid u saxiixdo, midna aqalkaas kale aqalka shacabka u saxiixo, midna madaxweynaha u saxiixo, midna ra-iisul wasaare oo baleenka kula jiro uu u saxiixo, ee uu lala wareegee shirkado balaayaahoo shiddo kaliya lacag looga qaato ayaa meeshaan laga rabaa. Dowlada xoog leh oo batroolka qodaayo oo hantidayna damaanad qaadayo uma jeedno. Dooman aan ku ilaashana wax kaliiskala hela ma qabno. Bariiskii iyo baastadii iyo wixii yaraayoo naloo soo gudbiha ayaa maraakiib islaameed soo gudbisaa. Baddayna kalluunkiisiyaan ilaasho weyne. Batroolka Ilaaha noo ilaalisho, wuxuu noogu jiraa badda ka hoosuu ku jiraa. Burcad badeed oo caadiyahoo bariis dhacaysaa ilaali weyne. Marka burcad batrol ilaali ma karno. Waxaan qabaa arrintan dowlada xoog leh oo dowladaha la yaqaano ah oo na damaanad qaadi karo ha lala sugo haddii saan loo degdegayo.
Dhanka kalena, faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya diyaarado dagaal oo loo malaynayo in dalka Kenya laga leeyahay oo beegsaday xaflad aroos oo ka socotay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay ku dhinteen dhowr qof, halka tiro kalena ah ay ku dhaawacantay. Xafladda oo ka socotay deegaanka Dayacgaroon oo qiyaastii 45 kilomitir u jira deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lasoo sheegayaa diyaarada dagaal inay bartilmaameedsadeen. Guddoomiyaha deegaanka Diif ee maamulka Jubbaland, Axmed Salaad Axmed, ayaa xaqiijiyey in duqeyntaas ay ku geeriyoodeen saddex qof, halka tiro ka badan ah ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in duqeyntaas sidoo kale waxyeele ay kasoo gaartay xoolo isugu jiray ari, lo iyo dameero ku xareysnaa xere ka agdhoweyd goobta la duqeeyey. Guddoomiyaha waxa uu xusay in duqeyntan aan la garanayn ujeeddada ka dambeysay. Sida uu sheegay Axmed Salaad Axmed, waxaa suurtagal ah in dadkaas lagu qalday argagixisada Shabaab, inkastoo sida uu qirayba aanay halkaas Shabaabku joogin. Guddoomiyaha waxa uu tuhmayaa in diyaaradaha weerarka geystay laga lahaa dalka Kenya, maadaama inta badan xilliyada habeenkii ay iyagu kormeer ka sameeyaan deegaanada ku dhowdhow xuduudda. Duqeymaha militariga Kenya ka geystaan gobolada Jubbooyinka waxay waxyeelada ugu badan ka soo gaartaa dadka xoolodhaqatada ah. Ugu dambeynna, sharciga batroolka dalka ayaa ku gudbay caqabadii ugu dambeysay, iyadoo Soomaaliya ay bilaabayso shidaal sahmin. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga batroolka dalka oo muhiim u ah Soomaaliya si ay u soo saarto khayraadka shidaalka la rumaysan yahay in dalka uu ku jiro. Sharcigani waxaa horey sidoo kale u ansixiyey Golaha Shacabka 20-kii Mey 2019, wuxuuna hadda u baahan yahay keliya saxiixa Madaxweyne Farmaajo si uu dhaqangalo.
Waayadan maanta ayuu ka soo qayb galay golahan. Taas waxay tusaysaa in sharcigan uu muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed, qof kastana uu ra'yigiisa ka dhiibtay. Waxaan idiin xaqiijinayaa sharcigan cid gooni ugu danaysanaysa inaysan jirin oo u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed.
Sida noogu cad baarlamaankeenna, noogu cad dastuurkeenna, heshiiska madaxweynaha uu saxiixi karo waa heshiis ama waa shuruuc soo maray labada gole oo toos loogu gudbay madaxweynaha uu saxiixo, iyo heshiis caalami ah. Heshiis caalami waa caddahay, waa heshiis laba dowladood, heshiis dowladeenna iyo urur caalami, UN, AU, IGAD, OIC, intaasoo dowladda ay la gasho, waxaasna waa heshiis caalami ah. Haddii laakiin heshiis wax soo saar wadaag caalami laga dhigo, micnaheeda waxaa waaye ma fursad ma helayo ninka Soomaaliga ama shirkadda Soomaaliga ee danaynayso inay maalgashato Soomaaliya ama ay ka shaqaysato Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta shirkadda batroolka Soomaaliyeed oo sharcigan uu dhisi doono, waxay noqon doontaa shirkadda ugu muhiimsan waddanka oo yeelan doonta xirmooyinka badankooda. Haddii marka ayada lafteeda intay tartan soo gasho, ku guulaysato, toos loogu saxiixo heshiiskaas, heshiis caalami ah waa heshiis wadani ah waay. Marka waxaan isleeyahay heshiiska caalamiga inuu ku koobnaado, baarlamaanka wuxuu awood u leeyahay inuu siyaabo kale u kontaroosho, laakiin heshiis caalami ah ma aha PSA la saxiixayo. Si adduunka marka loogu horumaro maalgashiga, adduunka oo dhan waxay samaystaan wax loo yaqaano one stop shop. Shirkaddii rabta inay Soomaaliya maalgashato waxay imaanaysaa aeroboortka, aeroboortka meel weyn looga samaynayaa. Waxaa imaanaya wasaaradda shaqada, wasaaradda ganacsiga, wasaaraddii ay kala khusayso, immigrationkii. Hal mara processkiisa loo dhamaynaya si loo soo jiito maalgashiga. Annaga marka processkii, haddii hay-addii batroolka Soomaaliyeed oo aan ku kalsoonnahay aan dhisanno, haddii wasaaraddii ay ku qanacdo, haddii golaha wasiirada mandate uu siiyo, haddii oversight baarlamaanka uu leeyahay, labadiisa aqalba uu leeyahay, waxaa isleeyahay heshiiskaasi waa adag yahay oo qofkii waxa laga kara waa goonidiis, laakiin aniga ilama aha in meeshaas ay wax ku jiraan. Waxaa ii soo haray heshiiskii Baydhabo, waa Juun 5-teedii 2018-kii ay gaareen dowladaha xubnaha ka federaalka iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo ay wada saxiixeen, hortiinana yaalla ku lifaaqan. Heshiiskaas qodobadiisa wuxuu ku jiraa dhammaantood heshiiska ku jiraa, sharcigu ku jiraa. Haddii marka isigana qodob laga dhigo, waa awoodaad u leedihin, waa ka dhigi kartiin, laakiin qodobadii horena waa ku jiraan. Xasuusin intaas ina xasuusinaya shaxda oo shaxda ku saabsan ku lifaaqan. Shaxdaas waa shax haddii dowlad goboleed muranka keeno ama in laga wada hadlo dib loo baahdo la bedeli karo 2 sano, 3 sano, 5 sano, wixii lagu heshiiyo. Laakiin waxaan isleeyahay heshiiskaas lifaaqiisa saasaa u ahaado. Xildhibaanada sharafta leh soo jeedmahoodii dhammaantood aniga waxaan isleeyahay waxay ahayn constructive ama wax wax dhisaya dhammaantood. Sida aan horey idinkaga codsaday, 2017-kii aan soo bilownay sharcigan, process kale noo sii dhiman iyo hay-ad inaan dhisno iyo shaqo kale inaan sii galno. Waxaan rabnaa dhagaxaan asaaska inaan u dhisno.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta ah warka.